Mudanayaasha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa meelmariyey sharciga dhismaha hay-adda nadaafadda qaranka. Siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan uu noo hayo Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga afraad kulankiisii 11aad, waxaana maanta soo xadiray 31 senatar. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindisharciyeedka dhismaha hay'adda qaranka ee dadka naafada oo horey ugu soo gudbay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Senator Samsam Ibraahim Cali oo ah gudoomiyaha guddiga garsoorka Golaha Aqalka Sare ayaa golaha hortooda ka akhrisay hindisharciyeedkan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka.
Wax ka beddelka hindise sharciyeedkan. Guddiga wuxuu isla qaatay in qabyo qoraalka hindise sharciyeedka dhismaha Hay'adda Qaran ee Dadka Naafada uusan u baahnayn in qodobadiisa wax ka beddel lagu sameeyo, isaga oo tixgelinaya arrimaha soo socda: Soo jeedinta waaxda shuruucda iyo sharci-yaqaanada la shaqeeya oo ahayd in hindise sharciyeedkan uu waafaqsan yahay dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka, isla markaana uu ku saleysan yahay xuquuqda caalamiga ah ee dadka naafada ah.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa golaha ka codsaday in la meelmariyo oo aanan lala sugin sharcigan aqrin saddexaad, maadaama sharcigan ay baahi weyn u qabaan dadka naafada. Golaha ayaa markii dambe cod gacantaaga u qaaday, senatarada ayaana ugu dambeyntii cod aqlibeed leh ku meelmariyey.
Tirada guud ee joogtaa waa 31. 31-dii ayaa dhammaan oggolaaday, wax diiday male, wax ka aamusayna male. Sidaasuu sharcigaas ansax ku yahay. Waad mahadsantihiin.
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ku sugnayd Aqalka Sare ayaa golaha ugu mahadcelisay meelmarinta sharcigan.
Sharaf weyn ii ah maanta inaan goobjoog ka noqdo ansixinta sharciga idin horyaalay. Waxaa runtii aada iyo aada idinkaga mahadnaqayaa guddoonka iyo senatarada soo xaadiray iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo oo arrintan gacanta ku hayay, sida wanaagsaneyd runtii ay noogula shaqeeyeen, isla markaasna sida baahida loo qabo, anagoo ka duuleyna baahida loo qabo sharcigan, inaad aada noogu dedejiseen. Aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Aad baad mahadsantihiin.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.